Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan daawadayaal kusoo dhowaada warka Soomaaliya Cable TV ooda kaga imaanaya stuudiyaha magaalada Muqdisho. Anigoo Dulyar ayaa warka idiin soo jeedin doona. Taliyaha booliska gobolka Banaadir ayaa waxa uu beeniyey warar maalmahan laisla dhex maraya oo ku saabsanaa in la mamnuucay qaadashada indhashareerka iyo cimaamadaha ragga. Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa war ka soo saaray dagaal saacado badan qaatay oo ka dhacay magaalada Caad ee koonfurta gobolka Mudug. Wasiirka arrimaha gudaha iyo hanti dhowrka guud ee qaranka ayaa waxa ay goobjoog ka ahaayeen ansixinta miisaaniyadda maaliyadeed ee maamulka gobolka Banaadir ee sanadka 2024 iyo guddoomiyaha Madaale oo miisaaniyaddaasi hortooda ku saxiixay. Intaasi daawadayaal waa qodobadii wararka ugu doorka roona. Haatanna kusoo dhowaada isagii oo dhan.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.
Taliska booliska gobolka Banaadir ayaa waxa uu iska fogeeyey in uu ku lug leeyahay warar maalmaha laysla dhex maraya oo ku saabsanaa in la mamnuucay qaadashada indhashareerka. Taliyaha booliska gobolka Banaadir Macalin Mahdi ayaa waxa uu war ka soo saaray hadalhayn ka dhalatay qaadashada ama dhacdooyin baarisa oo la xiriira indhashareerka dumarku ay xirtaan iyo cimaamadaha ragga iyo koofiyadaha. Taliyaha ayaa beeniyey inay jiraan falalkaasi, waxa uuna sheegay inuusan jirin go-aan amni oo la xiriira arrimahaasi. Ma jiro wax go-aan amni ah oo lagu mamnuucayo ama wax lagu yeelayo calaamadaha diimeed iyo kuwa dhaqan ee bulshada Soomaaliyeed. Waa dacaayad cadowga uu ka dambeeyo wararka la xiriira arrintaasi, waana in aan lagu kadsoomin. Ciidanka amniga ayaa waxa ay u taagan yihiin ilaalinta diinta, sharafta iyo karaamada shacabka Soomaaliyeed, ayuu yiri taliya Mahdi. Waxauna intaasi raaciyeen in cid alle iyo ciddii la kulanta ah falal noocaasa ama tacadiyo noocaasi oo kale ah inay la soo xiriiraan xafiiska cabashada iyaga oo soo wacaya 991, ayuu yiri taliya Macalin Mahdi. Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa isaguna waxa uu war ka soo saaray dagaal saacado badan qaatay oo ka dhacay magaalada Caad ee koonfurta gobolka Mudug. Anas Maxamed Soomane.
Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda oo kaashanaya kuwa daraawiishta Galmudug iyo dadka deegaanka iyo kooxda Al-Shabaab, kaasi oo ku dhex maray deegaanka Jeexjeex oo hoostaga magaalada Caad ee koonfurta gobolka Mudug. Dagaalka oo socday muddo saacadaha ayaa la sheegay inuu joogsaday gabaldhicii shalay, iyadoo ciidamada dowladda la sheegay in inta badan ay isku ballaariyeen goobo fadhiyo muhiim u ahaa kooxda Al-Shabaab. Dagaalka ayaa la sheegay inuu yimid kadib markii ciidamada dowladda ilaa afar jeer ay weerareen kooxda Al-Shabaab ee joogay deegaanka Jeexjeex oo ah dhul taag ah oo Al-Shabaab la sheegay inay ka difaacanaysa Caad. Khasaare kala duwan ayaa la sheegay inuu ka dhashay dagaalkaasi, inkastoo aan weli si rasmi ah loo xaqiijin karin khasaaraha guud ee labada dhinac soo gaaray, iyadoo saraakiisha hogaaminaysay howlgalkaasi ama dagaalkaasi ay tilmaameen in jab xooggan ay gaarsiiyeen kooxda ay la dagaalamayeen ee Al-Shabaab. Dhinaca kale, taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Dayax Cabdi Cabdulle oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa sheegay in dagaalkii shalay ka dhacay deegaanka Caad lagu dilay xubno badan oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, sidoo kalena ciidamada dowladda ay xubnahaasi ka furteen hub badan oo ay siteen. Sidoo kale taliyaha ayaa tilmaamay in ay burburiyeen saldhigyo muhiim u ah kooxda Al-Shabaab kuwaasoo ay ku lahaayeen deegaanka. Taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Dayax Cabdi Cabdulle ayaa sidoo kale tilmaamay in dagaalka maalin ka hor ka dhacay deegaanka Baraag iyo meel u dhow Caad oo u jirta 10 kiiloomitir kooxda Al-Shabaab looga gaarsiiyey jab xooggan, iyadoo la burburiyey saldhigyo halkaasi ay ku lahaayeen. Waxauna taliyuhu sheegay in laga furtay tiro hub ah oo aad u badan kuwaasoo Al-Shabaab ay doonayeen in ay ku weeraraan ciidamada dowladda ee halkaasi saldhigyo muhiim ku lahaa. Si kastaba, deegaano dhaca koonfurta gobolka Mudug waxaa muddooyinkii u dambeeyey ka soconayay dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda, waana tan sababtay in ugu dambeyn ay isfara saaraan ciidamada dowladda iyo kooxda Al-Shabaab oo in muddo ah isku aruursanayay deegaano dhaca koonfurta gobolka Mudug. Ana Soomane, Somali Cable, Muqdisho.
Wasiirka arrimaha gudaha iyo hanti dhowrka guud ee qaranka ayaa waxa ay goobjoog ka ahaayeen ansixinta miisaaniyadda maamulka gobolka Banaadir ee sanadda 2024 iyo guddoomiye Madaale oo arrintaasi saxiixay.
Waatan Nimco Muxiidiin Cardoof.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta ansixiyay xeerka maareynta maaliyadda guud iyo miisaaniyadda 2024 ee maamulka gobolka Banaadir. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, wasiirka arrimaha gudaha Axmed Macalin Fiqi, hanti dhowraha qaranka Axmed Ciise Guutaale, agaasimayaasha gobolka iyo gudoomiyaalka degmooyinka gobolka Banaadir ayaa xafladan kasoo qayb galay. Ugu horeyn, agaasimaha guud ee maaliyadda gobolka Banaadir Nuur Cusmaan Kaarshe iyo gudoomiye ku-xigeenka maaliyadda gobolka Banaadir Ciise Maxamuud Guure ayaa ka warbixiyeen heerka dib u habeynta maaliyadeed ee maamulka gobolka Banaadir iyo miisaaniyadda 2024.
Aan joogno marka dib u habeynta hannaanka maaliyadeed ee dalka, guud ahaan dalka Soomaaliya, burburkii kadib, waxaan wada ognahay oo qof walba uu ka dharagsan yahay in institutionadii iyo hay'adihii dowladdu ay lahayd ay gebi ahaanba burbureen. Sidaas darteed, markii nidaamka dowladnimada Soomaaliya dib loo sameeyey, gaar ahaan xilliyadii dastuurka hadda weli qabyada ah la sameeyey kadib, waxaa la xoojiyey in institutionada dowladda wax laga qabto. Meelihii ugu horreeyey oo xoogga la saaray waxaa ka mid ahaa, oo dowladdu la-aanteed aysan dhaqaaqi karin, in dib u habeyn lagu sameeyo hannaanka maareynta maaliyadda guud ee dalka. Hannaankaas wuxuu bilowday sanadkii 2013-dii ayaa la bilaabay guud ahaan dalka. PFM reformka xilligaas ayaa la bilaabay.
Miisaaniyadda sanadka ee xaddigeedu yahay 67,960,358 oo aan anigu codsan doono, hadduu Ilaah yidhaahdo, insha Allahu tacaala, si wada jir ah inaad u ansixisaan. Dabcan miisaaniyaddan waxay bidhaamisay amba si kooban u iftiimisay mudnaanta siyaasadeed ee maamulka gobolka Banaadir, xaaladda dhaqaale ee lagu diyaariyey miisaaniyadda, siyaasadda iyo dib u habeynta shuruucda iyo habraacyada xoojinta nidaamka maaliyadda, qaab dhismeedka maaliyadda ee taageeridda dib u habeynta maamulka gobolka Banaadir, qoondeynta miisaaniyadda ee ku saleysan nidaamka adeeg bixinta daahfuran, sare u qaadidda iyo casriyeynta dakhliga gudaha. Dabcan, mudanayaal marweyn, miisaaniyaddu waxa ay ka tarjumaysaa sida ay nooga go'an tahay inaan ku horumarino arrimaha mudnaanta u leh ee ku xusan qorshaha u degsan ee horumarineed ee maamulka gobolka Banaadir.
Intaasi kadib, agaasimayaasha gobolka iyo gudoomiyaalka degmooyinka ayaa cod gacantaaga ku ansixiyay miisaaniyadda sanadkan 2024 ee maamulka gobolka Banaadir. Natiijada ayaana noqotay sida tan.
Tirada guud ee madashan ku sugan waa 99. Tirada ogolaatay miisaaniyadda maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee Xamar ee sanadka 2024 waa 88. Tirada diiday waa 7 xubnood, waxaana ka aamustay 4 xubnood.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa saxiixay miisaaniyadda 2024 ee la ansixiyay.
Sanadkii dhowaa xilligan oo kale waxaan ansixinay miisaaniyad gaaraysay 47 milyan inaan sanadkan ku soo xareyno. Waxaa fiicneed laftarkeeda inaan soo bandhigno sanadkii dhowaa halbeegaynii iyo qorshihii aan degsanay dhanka miisaaniyadda, ma noo soo xarooday mase nooma soo xaroonin? 47-dii milyan ma soo saarnay, ma ka badanaan soo saarnay, ma ka yaraan soo saarnay, ma intii aan soo saarnay? Way ku habbooneed, laakiin insha Allahu ka maamul ahaan ayaan dib ugu laaban doonaa insha Allahu. Waana rajaynayaa inaan gaarnay sanadkani 2023-kii qorshihii noo degsanaya ee xagga miisaaniyadda ah inaan gaarno waa rajaynayaa. Haddii aan gaari weynana waa dhowaanay. Taasna waxaa u sabab ah dadka halkan fadhiya, mas-uuliyiinta ah ee heer agaasime iyo heer maamul iyo heer degmo leh ayaa iska leh in looga mahad celiyo mudan. Waana ku mahadsantihiin aan leeyahay.
Ugu dambeyn, wasiirka arrimaha gudaha Axmed Macalin Fiqi ayaa ku ammaanay maamulka gobolka Banaadir waxqabadkooda, sidoo kalena ugu hambalyeeyay sida ay u ansixiyeen miisaaniyadda.
Miisaaniyad sideedaba qaylo la'aan ma noqoto. Waana ku farxa aniga ragga qaar inay gacanta maya ay u codeeyeen.
Sideedaba dadkoo dhan raalli ma wada noqon karo, marka dimuqraadiyadduna sidaas weeye. Aada iyo aad baa runtii guddoomiyaha gobolka aan rabaa halkan iyo dhammaan tiimka maaliyadda gobolka qaabilsan inaan ugu hambalyeeyo. Horumar weyn ayuu gobolkan ku tallaabsaday sanadkii lasoo dhaafay. Waa markii u horreysaydii la dhihi jiray, waa markii u horreysayda rasmiga waa midaan oo kale, midii hore maaha. Sanadkii hore iyo sanadkan inay gobolku uu dhigo tilmaan ah in xisaabtiisa iyo miisaaniyadu yeesho. Miisaaniyaddu waa halbeeg, waa doorbinka wax lagu fiiriyo.
Nimco Muxudiin Cardoofe, Somali Cable TV, Muqdisho.
Wiil dhalinyaro ah oo barakaca oo hindisay soona saaray gaadiidka badda iyo cirka sida maraakiib iyo diyaarado, kadibna sii iibinaya. Nimco Muxiidiin Cardoofe ayaa warkaa mar kale inoo haysa.
Gaadiidkaas kala duwan ee idiin muuqda waxaa gacantiisa ku sameeyey Ismaaciil Haashim Aadan oo ah wiilkan dhalinyarada ah ee dhinaceyga ka muuqda. Waa hal abuure hindisa gaadiidka noocyadiisa kala duwan, haddii ay ahaan lahayd kuwa dhulka, cirka iyo badda. Dabcan gacanta waxaan ku hayaa diyaaradan oo ka mid ah gaadiidka uu sameeyey, isaguna wuxuu gacanta ku hayaa doontan oo ka mid ah gaadiidka uu gacantiisa ku hindisay. Ismaaciil waxaan kusoo booqanay hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho oo ah halka aan hadda ku suganahay, isla markaana uu ku sameeyo gaadiidka uu markaasi gacantiisa ku sameeya.
Dhexdeeda shabaq waayo, ma fahanti? Marka dhuxusha haddaa inta ku shubtid, dambasta lee daadinaya, ma fahanti? Dambastidiisa le ku haraysa maan, meeshaan wax qashin oo kaaga haraya ma jiraan. Waxaana ugu talagalay qof walboo danyar ee inay isticmaasho, ma fahantay?
Ismaaciil Haashim Aadan waxa uu ka dhaxlay hal abuurkan aabihiis Haashim Aadan, waana da'yar la daalaa dhacaya daruufo nololeed oo kala duwan kuna nool xero barakac. Heerkiisa aqooneed ayaana gaarsiisan fasalka saddexaad ee dugsiga sare, isagoo isaga haray waxbarashada kadib markii uu awoodi waayay lacagta waxbarashada. Gaadiidka uu sameeyo ayuu kusoo bandhigaa baraha bulshada, gaar ahaan aaladda TikTok oo uu ku leeyahay ciwaan u gooni ah kuna soo galo magaca Lamaan. Sidoo kale gaadiidka uu sameeyo oo farshaxan qurxoon leh ayuu ku wareejiyaa laamiyada Muqdisho si dadku uga iibsadaan, waxayna dadku u isticmaalaan in ay ku sharaxdaan guryaha iyo goobaha ganacsi.
Waxyaabaha aan sameeyey waa farshaxan doon, maraakiib aad u jeedid ku sharaxan calanka Soomaaliya. Waa dareemaysaa, maasha Allah, waa hal abuur oo yacni farac aan kasoo qaaday aabaheyga ilaa adeerkeyga aan kasoo qaaday, maasha Allah. Nashqadan cusub ah hadda ujeedidna waa waxa anigu kusoo kordhistay, ma fahantay? Calamadan iyo waxa in lagu sameeyo. Waxaan xasuustaa jacfaraan keliya ku samey jireen aabahey iyo adeerkeyga, jacfaraan basaa la mari jiray markii la sameeyo sharci caadi ahaan. Hadda kule waxa uu dalkeena u baahan yahay anna waa dareemayo, dhalinta dalka maanta iska leh ahay, calankeygaan ku dhegsaday.
Gaadiidka aad sameyso doontan iyo diyaaradan bismiya mise gawaariya raacsan?
Gawaariyaa sameeyaa, cabdibilooyinaa sameeyaa, alwaax bas ka ahaadaan, maasha Allah, iyagana waa laga iibsadaa. Haddaba inaga kuma soo gaarin, waa la iibsada, ma fahantay? Waa jeclaan lahaa inaad kusoo gaartiin oo aad yacni aad ku darsateen wareysigiina.
Doontan iyo diyaaradda iyo agabka dhan maxaa ka sameysaa?
Doontan waxaa ka sameeyaa alwaaxa ka sameeya, kanna waa dun, kanna waa kaanib sidaa ujeedid, kanna waa rinjigii iyo calankii, wixii dhan gacanteeda aan ku sameeyo. Diyaaradan waxaa ka sameeyaa iyadana suuf, suufaan ka sameeyey, waa si ay u duusho. Yacni haddii alwaax aan ka dhigo ma duuli karayso oo diinimo awood badan ma saarno, ma fahantay? Intaasaa ugu tiragalay. Waxaa u iibgeeyaa magaaladan u iibgeeyaa. Horta haddaa sameeyo magaaladan geeyaa, dadka iga iibsadana waxay ku sameeyaan iyagana xafiisyadooda, guryahooda iyo meelaha quruxda loogu tiragalay ay ku sharxaan, oo anaaba ugu tiragalay waxyaabo birqaaya iyo waxyaabo qurux badan oo cadaanaha ku sharxay si meesha la saaro ay ugu soo muuqato oo dhalaasho.
Ugu dambeyn waxa uu codsanayaa cid walba oo awoodo inay garab siiso Si uu dalka iyo dadkaba uga faa'iideeyo hal abuurkiisa oo uu aaminsan yahay in wax badan uu alifi karo lana jaanqaadi karno wadamo badan oo naga horumarsan haddii laga taageero qalabka uu rabo.
Horta aniga waxaan codsanahay marka ugu horeysa inaan waxbarasho helo. Horta muhiimadeeda waxay ahayd riyadeeda oo dhammaystiran inaan waxbarasho helo, laakiin way suurtageli weysay. Insha Allah waan rajeynaya had kadib inaan helo. Sidoo kale qalabna waan rajeynaya inaan helo. Hadda mashiimo badan oo waxaa jiraan haddii aan helo aan ballan qaado Muqdisho dhan inaan ka wada dhigi doono farshaxan ku shabadaysan made in Soomaaliya. TikTokna muuqaalkaasi waxaa markhaati ka noqotay 1.2 milyan oo dad ah aa markhaati ka noqotay, dhammaantoodana intaa ugu mahadcelinaa. Insha Allah ballanna waaye haddaan helo qalabkan Muqdisho dhan inaan ka wada dhigo farshaxan ku shabadaysan made in Soomaaliya. Wax cabsiyaan way igu jirta, Ilaahaan ku kalsoonahay.
Marka yaa ka dalbanaysaa oo jeclaan lahayd inay kugu caawiyaan?
Wallaahi qof walboo awoodo, qof walboo awoodo waxaan dhihi lahay imaalgasho aan kuu shaqeeyo, shirkad socotaa ahee. Haa.
Nimco Muxudiin Cardoofe, Somali Cable TV, Muqdisho.
Guud ahaana warka caalamka ah oo daawadayaal idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Muqdisho, anigoo dul yaraa idinla soo jeedinaya, saaxiibo kalena igala qayb qaateen. Dib intaan ugu kulmi doono warka noocan oo kaleeta ah, waa anigoo dul yara iyo saaxiibada isku duuban oo idin leh nabadgelyo.